Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad wararkii ugu dambeeyey ee Israa'iil Gaza ka socday. Boobka ee Faransa ayaa wuxuu ka hadlay weerarkii Gaza Xamaas soo qaaday, isagoona sheegay mid argagixisada ay ka dambeyso, islamarkaasna loo baahan yahay in laga hortago, islamarkaasna shacabka laga difaaco, uuna duceynayay dadka gaalada ah. Balse dhinaca kale hadalkiisa waxaa barbar socday boqolaalo dadweynaha Istanbul maanta iskugu soo baxay oo Falastiiniyiin iyo kuwaana ahayn, islamarkaasina u dabaaldegayay jabka Israa'iil gaaray, waxaana ay wateen calamo ee Falastiiniyiinta ah. Balse Istanbul dadkaasi tirada badan ku soo baxay islamarkaasina ay dabaaldegayay waxay ahaayeen kuwa Turkiga ku sugnaa, islamarkaasina dabaaldegooda uu ahaa mid ay ku cabirayeen dareenka iyo taageerada ay u hayaan reer Falastiin guusha ay gaartay. Waxaana arrintaasi ka hadlay islamarkaasina ay warbaahinta soo hadal qaaday in dadkaasi taageerayaasha ah uu hadal kooban uu siiyey Erdogan, islamarkaasina dareenkiisa iyo wuxuu mowqifka uu ka qabo ayuu ka sheegay, wuxuuna dadka ku booriyey in xasinoonida iyo taxadir badan la muujiyo. Si kasto ay ahaataba farxadda dad bay dhibaysaa, islamarkaasina carqalada samey karo laga digtoonaadaana ayuu yiri, si xaaladda loo dejiyona la hakiyaa dibadbaxyadaani, balse dareenkiina waa lala qaybsanayaa.
On behalf of Turkey and in light of this morning's events in Israel, we invite all parties to act reasonably and to stay away from impulsive steps that raise tensions.
Balse Yemen caasimadeeda Sanca ayaa iyadana halkaasi calanka Falastiin dad badan oo wato ku soo baxeen, guushiina ay gaartay reer Falastiin iyo Xamaas ay ku dabaaldegayeen. Carabta way badneed, waxaa ka mid ahayd dalka Kuweyt, ayadana kama aysan herin walaalahooda kale ee Carbeed, islamarkaasina Sanca haddii lagu dabaaldego Kuweytna ayadana maanta waxaa ka muuqatay sidan dadweyne badan ayaa meel fagaaraha iskugu soo baxay, calanka Falastiin watay iyo sidoo kalena dareenkooda ku muujinayay taageerada iyo garab istaagga ay u hayaan Falastiiniyiinta guusha ay gaareen, islamarkaasina jabka ay gaareen. Balse markay soo baxday Biden, madaxweynaha wadanka Mareykanka, ayaa qadka taleefonka wuxuu kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Israa'iil, wuxuuna sheegay in waddada ay kusoo jiraan ciidamo islamarkaasina loogu talagalay difaacidda dadka iyo weliba dowladnimada Israa'iil, islamarkaasina Mareykanka uu ku bixin doono dhaqaalo badan iyo ciidamo naf hurayaal ah oo garab istaagi doono si loo soo afjaro cid waliba oo caqabad ku ah jiritaanka, ayuuna yiri Israa'iil. Dhanka kalena waxaa jirto kulankii Qaramada Midoobey ee Jarmalka ka qayb gasheen, waxay sheegeen in ay malaayiin dollar ku bixin doonaan gargaarka dadka reer Falastiin ee dhibaatada ay gaartay, islamarkaasina ay warbaahinta hadal hayso. Aljaziira qoraalkani oo Breaking News usoo dhacay ayaana soo qaadanay, waxaana ka dhalatay hadalhayn badan, waxaana jirto inay malaayiin dollar ku bixi doonto dadka duqeymaha reer Israa'iil u geysanayaan. Mareykankana wakiilka ugu fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ay Mareykanka ka go-an tahay inay garab istaagayaan. Hadalkaasina uu ka sheegay Qaramada Midoobey kulankooda Mareykanka inay wax waliba ay ku bixin doonaana ayagana taageerada Israa'iil, wuxuuna sheegay in Mareykanka ay diri doonaan ciidamo Afrikaana, Bariga Dhexe iyo sidoo kale kuwo kale oo garab istaagi doono Israa'iil. Balse waxaa jirtay in madaxweynaha Iiraan oo si cadna u sheegay in uu dagaalkaasi ee Falastiiniyiinta uu yahay mid difaaco nafsi, oona si buuxda ee u taageereen ayagana dhankooda. Gaashaanbuurneesiga socdo ayaa waxay yihiin kuwo cirka isku sii shareerayo. UN Security-ga Councilkooda shirkii albaabaha u xirnay ay yeesheen oo islamarkaasina looga hadlayay xaaladda Israa'iil ee Gaza ka taagan ayaa waxaa kasoo qeybgalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, islamarkaasina hadal uu ka jeediyey madaxda Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiska iyo sidoo kale Ukraine iyo sidoo kale madaxsuuliyiin kale ayaa wuxuu u sheegay in loo baahan yahay inay garab istaagaan, islamarkaasina dagaalka lagala qayb qaato. Dhanka kalena warbixinadii u dambeeyey ee dadka ku dhintay duqeyn ee Israa'iil sameysay waxaa la sheegay 370 reer Falastiiniyiina in la duqeeyey, islamarkaasina dhinteen, iyadoona dhaawacmeen 2200 oo qof oo shacab ah.
Jirto goobo gaas ay duqeysay Israa'iil, islamarkaasina dab uu qabsaday oo xaaladda ee sidaasi idiin muuqata ay tahay. Khasaaraha halkaasi uu dhalinayaa. Israa'iil ayaa wado duqeymo bartilmaameed goobihii laga qabsaday ay ku sugnaayeen ee bartilmaameedsanooda iyo gaasaska iyo fariisimaha guryo kale ee ku tiilay dhulka reer Falastiinta ay ku sugnaayeen ayaa iyagana duqeynta ay gaaraysa, nambarka dhimashada kor usii kacayana. Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxyaabihii kale ee soo kordhana ee cusboonaadan waan la socodsiinan. Tan iyo mar kale, sidaasi nabadgelyo.